2025-ka. Haddii aynu ku biloawno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu socday abaabul xooggan oo ah sidii ay dowladda dib ugu wareegi lahayd deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in qorshahan ay si wadajir ah iskaga kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda, islamarkaana uu noqon doono howlgalkii lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaan wadnaa qorshe wasaaradda gaashaandhigga ay ku dooneyso in dib loogu qabto deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgallada haatan waxa ay ka socdaan inta badan gobollada dalka sida Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la qorsheynayaa in howlgallada lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ka hadlay wararka sheegaya in macawisleyda reer Hiiraan lagu fiirsaday dagaalka muddooyinkii dambe ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan. Reer Hiiraan dagaalka laguma fiirsanin, waxaa la jooga ciidanka xoogga dalka, dhaawacyada ayaa loo daaweeyaa, rasaasta iyo hub kalena inta badan dowladda federaalka ayaa bixisa. Guusha ay soo haweenna waa mid muuqata oo aan la qarin karin, waana bishaareynaya mar walba, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda iyo macawisleyda siyaabo kala duwan ay u kala sheegteen mas'uuliyadda dilka horjooga uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanka maamulada gobollada Galgaduud iyo Hirshabeelle Nuur Rooble Nuuraali oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Dheeraada ayaa kasoo baxaya koox hubeysan oo Muqdisho ku dishay mas'uul ka tirsanaa degmada Dayniile. Degmada Dayniile, Cabdalla Sheekh Ibraahim ayaa ku geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar uu kala kulmay koox burcad ah xilli uu marayay xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Cali Boy ee degmada Dayniile, iyaga oo ka qaatay moobilkii iyo bastoolad uu watay, kadibna ay goobta iskaga baxsadeen.
Xala abaarihii 3 saac bar ilaa 4 saac asagoo gurigiisa joogo. Gurigiisa markaan leeyahay meel u muuqato oo masjid la yiraahdo masjidka Imaam Dahabi hortiisa taagan, dhalinyaro kale ay taagan yihiin. Sida dhalinyarada kale ay sheegeen, saddex nin oo qoryaaleey ah oo tuutana wataan iyo hal nin oo bajaaj wado ayaa dileen. Bajaajkii ay la carareen marka dambe, wuxuu wato waa ka qaateen, wiilasha kaloo la joogaana waa ka qaateen moobilada. Marka saasaa waxu dhaceen 3 saac bari ilaa 4 saac kadib istaalka Digfeeraan geynay, tii Allah ku timid. Weliba dhalinyarada markaan wareysta waxay dhaheen dad ay wax ka dhaceenaa daba joogeen oo ilaa masaajidka Xaawaganey ay uga soo dhaceen. Dadkii oo kale ordaa markay yimideen oo moobilada laga dhaca markay yimideen, Markay xabadaha dadka arkeen, dadka way kala carareen. Maxaa yeele dadku xabad uma adkeysan karaan, awoodna uma le sooma. Marka inay tuugo ahayn ayaa lagu saleeyay, laakiin labiska dowladda ayay ku labisnaayeen. Markii waqtigiisa dhammaadan waxaan geynay CID, kadib istaal Madiino ayaan geynay. Barosooska oo dowliga ahayd qawaaniinta waa marnay annaga. Dowladda markaa waxaan ka sugaynaa inay xaqaas noo soo dhiciyaan dadkii naga dilay wiilkeena dulmi ku dilin. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi suldaana, ilaah yidhi weligiisi aniga waa anaa aabihiisa. Alxamdulilah, maadaama qaybo ka mid a aan gacanta ku dhignay oo haddana aan hayno, dowladda inay noo hagar baxdo, maadaama lagu raadi karo dariiqaas, lagu raadi karo fowqaqaas, lagu raadi karo. Nimanku waa labisnaayeen, xeradii ka soo baxeenna waa la yaqaanaa, lambaray leeyihiin, dariisay leeyihiin, qorogu lambaruu leeyahay. Dowladda inay noo hagar baxdo, xaqaas noo soo ifiso.
Baxaya dagaal xoogan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cabdow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Garas Magan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku uruursanaya deegaanka Garas Magan. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa ay sheegeen in ay weli ay soconayaan dagaalkii sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada deegaanka. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dagaallo culus ayaa waxa ay ka soconayeen xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona kooxda Al-Shabaab ay dhowr jeer oo kala duwan ay isku dayeen in ay la wareegaan deegaano ku yaalla xuduudda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxay ee kooxda Al-Shabaab ay ku soo weerartay deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Intaas kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ee maalinimadii shalay ahayd ee soo saartay ayaana waxay ku sheegtay in la dilay sargaal lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble oo loo yaqaano Nuun Nuule, sidoo kalena ahaa madaxii jabhadaha kooxda Al-Shabaab ee gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud ilaa Mudug. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in saraakiisha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay iska kaashadeen duqeyn lagu dilay sargaalkan. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa iyaguna waxay dhankooda ay sheegeen in iyagu ay dileen sargaalkani. Saaka ayaana mar kale ciidamada deegaanka waxay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Garas Magan, halkaas oo marayay amaba isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale weli soconaya dagaalkan iyadoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Shacab ah gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dabley hubeysan ayaa falka fulisay, waxa ayna si bareer ah ugu dishay laba qof meel gudaha magaalada ah. Dadka deegaanka ayaa magacyo dadka la dilay ku kala sheegay Allaha u naxariistay Siciid Guure iyo Canab Burhaan Maxamed. Warar hordhaca ah ayaa tilmaamaya in sababta dilkan ay la xiriirto aana qabiil, taasi oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dalka deegaanka ka jirta, iyadoo ay si joogto ah uga soo badanayaan falalka la xiriira dadka aanada qabiil loo dilayo. Warar kale oo aan helayno ayaa muujinaya inay jiraan dad kale oo iyaguna siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagu raadinayo dableydii ka dambeysay falkan, inkastoo ay weli bixinin faahfaahin rasmi ah oo ku aadan sababta keentay in dadkaasi lagu dilo magaalada Gaalkacyo aana qabiil. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, isaga oo kula kulmay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed Madoobe ayaa dhinacyada kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xilli hore uu sheegay inaysan raacsanayn hanaanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u wada howlahaasi. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo xilli 15-ka bishan Juun loo ballansan yahay gogosha wadatashiga qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu yeeray madaxdii hore ee dalka, taasi oo xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin qaabka loo marayo gogosha. Sida oo kale kulanka golaha wadatashiga qaranka ayaa dhici doona 22-da bishan Juun, kaasi oo ay kasoo qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada. Lama oga in Axmed Madoobe uu kasoo qaybgeli doono kulankaasi iyo